Maxkamadda Gobolka Sool ayaa saaka si rasmi ah u ansixisay dhaarisana 13-kii xubnood ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ee lasoo doortay doorashooyinkii dhacay 31-kii May ee isku sidkana ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Axmed Cabdi ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay ansixiyada 13-kii xubnood, waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Sool, duqii hore degmada, taliyaha qeybta, saraakiil kala duwan, culimaaudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Billaahi tallaahi inaan daacad ugu adeegayo diintayda, dadkayga, dalkayga iyo shuruucda u deggan, wixii aan shareecada islaamka khilaafin baa igu wallaahiya, baa igu billaahiya, baa igu tallaahiya. Wabilaahi towfiiq.
Xarunta maxkamadda waxaa lagu dhaaranaya golihii deegaanka ee cusbaa ee magaalada Laascaanood. Marka koowaad waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Marka labaad waxaan leenahay waxay fuushay mas-uuliyad culus. Maanta laga bilaabo rasmi baad noqoteen, mas-uuliyad culus baad fuushay oo guud ahaan degmada Laascaanood labiyo.
Wixii hore waa laga yimi. Waxaan idinka codsanaynaa, annagu si daacada baan idinku shaqaynaa, idinkuna si daacada dalkiina dadkiina ugu shaqeeya. Waxna inaga xumaan maayaanoo hadday dadku gacmaha isqabsadaan hawluhu way u fududaanayaan oo aanay khilaaf lahayn. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idin fududeeyo, sida khayrkana idin waafajiyo. Soomaalidu inta badan way dhaarataa, wax yar baa dhaartaa fadhiya.
Wixii saacadda ka bilowda kitaabka aad ku dhaarateen, maxkamadda gobolka Soolna ay idin ansixisay inaad ansax tihiin, wixii dacwada yaalena laydinka laalay oo aan waxba laydinka daba keenin, waxay ka dhigan tahay in mas-uuliyaddii degmadu dhan idinka ay idinku wareegtay. Runtii sida ku qoran wareegtadii wasiirku soo saaray, maanta dhaartay ku eg tahay 19-ka bisha oo sabtida ku beegan. Waxaa laydinka rabaa hoolka dowladda hoose degmada Laascaanood 9-ka subaxnimo. Waxaad iska dooranaysaan hoggaankiinii, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii baad dooranaysaan. Halkaa nin laga waayi karaa ama qof laga waayi karaa ma jiro. 9-ka haddii la gaadho albaabku waa xidhan yahay, qofka habsaamaa laga furi maayo, laga furi maayo runtii.
Maxamed Cabdi, Somali News, Laascaanood.